Soomaaliyayna dhegeysta. Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah. Qabiilka xagga iga dhig, qabiilka xagga iga dhig. Adiguna waxaa tahay nin Somalilander ah. Waxbaad waa iga aragti duwda. Aragti duwanaanshuhu waa sunno oo waxbay dhistaa, waxbay toosisaa. Midna qofka bini'aadamka ah ama waa mataqaana waa laga waxbaa laga dhaadhiciyaa. Adiga adoo Somalilander ah oo reer Sool Bariya aan garanaqsano, Sheekh Isxaaqow, ilaa qof kaloo anugu hadda Sool Bari mataqaana ka soo jeedo ama Dhulbahanta degmada Laascaanood ka soo jeedo ee inta caqli saliima oo walaalnimo leh oo sharfad leh oo karaamo leh oo garasho leh yidhaahdo, "Wallahi qodobkan waa sax, qodobkan waxbaa nooga dhiman, dibaan u noqonaynaa," yidhahdo, xitaa waa garasho, maogta, waa gobnimo. War qofka bini'aadamka adduunkan maalinna adaa guulaysana, maalina waa lagaa guulaysanaa. Maalin hoosaa tahay, maalina level dhexaata, maalina level saraata. Laakiin qofku waa inuu waaqaca dhabtaa aqbalo. Ma fahanti, Sheekh Isxaaqow? Dhulbahantaata kab soo qaadba maamul Waqooyi Beriyaad leedahay, adaaba madaxweynahoodiiba, madaxweyne adaaba ka aba. Madaxweynow, waxaan kaa rabaa meesha aad hoos tegtid, meesha aad hoos tegtid oo aad ku qoranta oo dastuurka ah oo qawaaniinta ah inaad ii sheegto. Waa qodobka koowaad aan kaa rabo. Waa labo, waa qodob kaloo labaad, maabka aad ku taallid oo qariiradaadu ay ku taallo ayadana inaad ii sheegtid waa kaa rabaa. Okay, waxaad kalood ii sheegtaa meesha aad leedahay maamulan u ah, xaduudka ou leeyahay iyo inta reerood oo kula leh oo kugula tirsan oo wax kula qaybsatay oo wax kula leh iyo qaabka uu u shaqeeyo. Ma maamul nabadgelyada ka shaqeeyaa? Ma maamul horumarinta ka shaqeeyaa? Ma maamul bulshadiisa isku soo dhoweeyaa? Ma maamul mataqaanaa wax allaala wixii mataqaanaa xumaan ah ama mataqaanaa balaayaa dhibaato ah oo dadka kala fogeynaya ka dheeraadaa? Mase waa maamulkaadu waa maamul qalam dalam ah oo meelow u socdo iyo meelow ka socdo midna aan la aqoon? Waa kaaga bax, 5 daqiiqana waa ku siinaya, amaba daqiiqadu ku siima ila garnaqso.
Dhegeyso, dhegeyso. War horta dhegeyso, macnaha Idinkaa ka naqsanaya mise meeshu waa meel
Hadalku inoo dhexeeya, waa iska cad. May u kaada adeer iyarka adeer, iyarkaada hadalku waa
In adeerow haddana anigu soo galay, please, muuriga yar.
Wuu ku soo gaa haddaad imika soo gashay daaniga shaqadeeda.
Maye, in yar, in yar, in yar baan weydiinaya.
Meesha istaan maaha, bas maaha.
Hadda Xasanow, hore u garnaqsayne, Xasanow.
Yara.
Xasanow, anigu qof dhul baahantaahoo wartaan ka jawaabaan waaye.
Anaa kaaga jawaabaya.
Walaala ka jawaab.
Please. Anaa kaaga jawaab. Macnaa muxuu waxdoo fiidkii horena qolkaaga waan soo galay. Horta su'aalaan ku su'aalo adoo raalliya, please. Su'aasha aan ku su'aalaya waxaa weeye, dadka xanuunsanaya ee maskaxiyanka ah ee dhibirka ah ee Dhaktar Xabeeb u baahan ee qolkaaga ku jira, please, waxaan kaa codsanayaa waa inaad ka kaantarooshaa. Talabaadee kale.
Walaalo, wax
Dad laguma weydiin, su'aalaha ka jawaab niyow, su'aalaha ka jawaab. Dad miyaa lagu
War niyow, moog naga gal. Muxuu ahaa qofkan ma qolkaad haysata adigu?
War jahligan soo doonanayo ummadda muxuu ahaa jahligan muranka u yimi meesha
Xasanow.
War qolka ma haysatid adigu, yaan odhan muur gale.
inuu murmo War wax sheeg, wax sheeg, point ka hadal,
Macnaha
Waxaa
point.
Marka xilligaaga qaado.
Ha caban, Ha cabanin, ha calaacalin. Dad special needs ma tihid.
Walaalo, waxaa cay ninkaan Sheekh Isxaaq
Adeerow, calaacal iska daayo xilligaaga iyo teemkaaga miyaad ku Macnaha maxaa la kardhan?
Special ma tihid. Dadkaad la mid tahay. Qof speciala ma tihid. Shut up. Haddii kale annaga wax kuu sheegay haddaan wax sheegi karin.
Hay, maxaa la
Shut up.
Xasanow, muudgal. Xasanow, muudgal ama su'aasha ka jawaab ama Sheekh Isxaaqa iga jawaab mudiga.
Waxa special need ka dad special need waa runtii waxaan sheegay.
Waan kuu gelaya, waan kuu gelaya.
Waa wada special need.
Hadalkaaga awg baan gelaya, hadalkaaga awg baan gelaya.
Waa dad deydayaya in special loola hadlo, wada special iska dhigdhigo.
Ayaa Sheekh Isxaaqa iga jawaaba mudiga.
War get the fuck out of here. Soomaaliba rag Soomaaliyeed baa jooga meesha. Maxaa ka hadlaysa?
Isxaaqow.
Xilin baa lagu fadhiyaa.
Dad wada dhasho walaalaha fadhiye, Xasanow, muudgal. Haddaad ama kale su'aasha iga jawaab.
Waxay waxa cabashadan la iska soo horraysiinay, waxay qofkan aan hadalka odhan, waxay ummadan wada cabanaysa tawaawaca adeer, tawaawacu dumarkay ku fiicayay.
Sheekh Isxaaqow, su'aasha iga jawaab. Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Siida siida.
Soo noqoy, su'aasha iga jawaab. War shaashada gargaraaca.
Su-aashaan kaaga jawaabinaa Nabigi Maxamed
Suldaankii saddexdii.
Iyo hadal maxaa la dhaqdhaqleeday miyaada nin anigu muur kaa galay.
Waa niyow orodoo dumarka Calaacal ma naqaana adeer, calaacal adeer ma
Xasanow, hadda waa anaa anaa ninka maa shaashada gargaraaca. Jamhuuriyadda barakeysan Jabuuti, suldaankiina amaamiirtiisa qaata, shaashada gargaraaca, qolka follow, repost, share iyo memberka isku dara. Fogeeya doodu intay socoto, fogeeya shaashada. Ku soco, Sheekh.
Tana hadlaya qolkan hala gaadhsiiyo 100,000 oo qaraaca qaraaca. Horta 100,000 reer Somaliland horta khaas baan uga codsanaya. Anigu Jamhuuriyadda Somaliland baan halkaa u hadlaya. Wixii fayow ee cilmiga iyo caqliga u dhashay.
Ee nebiga ku salliya, tasbiixsaday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aaminsan, halkaa shaashadda caawa 100,000 hala saaro. Amaa bacdi, intaas waxa weeye intii madasheenna, inta kalena waa intii ragga. Iminkaanu soo deynanayna, dhegeysta, dhagaha furta. Horta saddex bointi oo mukaramaad i weydiiso dadku ay ku garnaqsadaan. Haddaan indhaha la iska rideen, dee adduunka iyo ummadduba waxay u taqaanaa dalka aad aniga wax iga weydiisay Somaliland bay horta ay ku register garaysantay, ay ku meel maraan. Ta la doonaya maanta inay kala aanu kala garanaysa ay kala qaybiyaan waxa weeye Somaliland laba falladha oo midna iska leeyay D5, midna iska leeyay Sheekh Isxaaq iyo ummadda la degtaa. Annagu haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, haddaanu daynoonu idhaahno, warbal inta aad annaga aanu dariskeedi kala ahayn qaata ordoo D5 la gala, waxaan ka yeeleen ninka Gadabuursi, waxaan ka yeeleen ka Ciise, waxaan ka yeeleen ka Madhibaan, waxaan ka yeeleen kuwa Somaliland dee dastuurka dowladeed ku jira. Horta taas waa taa dowladeed ee sharcigeeda iyo qawaaniinteeda iyo maabkeeda. Taa horta halkaa iga dhig. Waa taa ay aaminsan yihiin. Horta D5 bay aaminsan yihiin, maabka D5 bay ku jiraan. Dowlad cusub oo D5 u dhalatay deydayayaan. Waxay kula dagaalamayaanna waa Hawiye iyo Daarood. Hadalkaba waan qaawinaya adeer, hadalkan la asturaya waana dilay. Dadku waxay u malaynayaan dooqmannahayba oonu maslaxaynaba. Hawiye iyo Daarood bay adeer kula dagaalamayaan. Hawiye iyo Daaroodna adeer Ilaahay baa dhul iyo deegaan siiyey. Ninka Hawiye ninka Isaaq uma soo tallaabo, deegaan la'aan uma soo tallaabo adeer, nooguma yimaado dee dhulka yaga. Ninka Isaaqna dee Banaadir iyo dhulkooda iyo gobolladooda iyo meeshii Galmudugtooda iyo howlahooda uguma tagna dee adeer, waayo dhul waanu haysanaa iyo deegaan. Kama dhex deedayana adeer maamul goboleed nin kale oo Soomaaliyeed adeer. Tii Ilaahay nagu abuuray baa Ilaahay noo barakeeyey, oonu deganni oo dowlad noo ah, oonu habi ku nahay, oonu isla cunaynaa, oonu wada joognaa. War waxani waa fikir shufto. Nimankan lacag baa lagu shubta adeer. Horta su-aashaan ugu soo noqdee, horta taasi horta taa iga dheh. Tan dowladnimadu waa D5. Anuu xukum D5 ayay nimankanu aaminsan yihiin oo ku soo kordha, oo sida Puntland, sida ma garanaysaa Kismaayaday sheeganayaan.
Waqtiga haynaga qaadan. Su'aal baa lagu weydiiyey Somaliland ama bidib u cadee.
Miya Geesiyo, muud u gal adigu, wuu araranayaa ninkii, muud u gal, muud u gal inaad Wuu araranayaa.
Wareedhe. Wareedhe.
Ma
Maraq baa roodhi lagu dhuuqaya?
Xasanow, hadda hadda hayga waalina qolka dee, billi calaykum.
Ma maraq baa roodhi lagu dhuuqaya? Meeshu ma maraq baynu roodhi ku wada dhuuqaynaa adeer? Meeshu waa point.
Ma idin tuuraa idinka dhan. Ninka anaa su'aal weydiisay, iga raa faraa iga qaada, anaa dhegeysanayay.
Ma iska aamusaa adeer? War idinku socono.
War ila dhegeysaniyo, waqti maxay tahay? Waqti iguma socde, waqti iguma socde, anaana qolka soo qabtee. Dhegeysta.
War hadalka iyo waktiguba waynu haynaa. Tuulo yar baa laga degay, Ceer Gaaba lama degana oo deegaan looma laha oo majority looma ah. Waa adigu Carab Saalax Boosaaso jooga, waa Carab Saalax adiga Muqdisho kuugu yimi oo kale. Ceer Gaaba waxay ka yihiin ninka Carab Saalaxa ah ee Muqdisho tegey. Bal muxuu nambarku soo kordhinaya? Maxay tahay? Waa aayaddii Qur-aanka eede la yidhi: laa yasmunu walaa yuqni min juuc. Gaajana kaama beenayo, kaama biinayo, waxna kuguma soo kordhinayo. Laa yasmunu walaa yuqni min juuc weeye aayaddaas. Taas horta waa SSC. Caynaba lama degana, Sanaag lama degana, Sool lama wada degana, waa Laascaanood oo keliya iyo Buuhoodle. Hayooyin lama haysto, dhulkii oo dhan lama haysto. Waxaanay deyday Qorolugud, waxaan eg caynta la deydayaya waa dhul badan oo Isaaq joogo. Waa xaafad riyo ah, waa dowlad riyooto marqaantay oo aad u marqaantay oo jaadkii iyo malaayiin iyo waxoogaa 1 milyan oo weligeed la arag dee lasoo dhex dhigay. Iminka qof faqiir oo jaahil oo geel raaca, iminka haddaad 1 milyan tustid oo dahaba, dee wuu khalkhalaya, wuxuu doonuu ku hadlaya. Wuxuu odhanaya: Washington anaa le, Maraykanka anaa le, qaaraddan anaa le, Afrika oo dhan anaa le, adduunka anaa le. Waa sidii, waa sidii weeye. Waxa la yidhi adeer, dadka idinka waaweyn waxbaa laga faa'iidaystaa. Dab munaafaqshiday.
Adeer, ninkan qolka haysto kaaga degnaa qolka.
Mu'min baa ku gubtaa la yidhi, Mu'min ayaa ku gubta. Horta taasi waa taa, waa SSC, waa wax fikirkan ay aaminsan yihiin, waa tii qadiyadda dowladdaadi weydiisay.
Xasanow, ixtiraam ha jiro. Adiga wax kuma weydiin, waagan wax ku weydiiyo.
Hadda adeer Hadda adeer
Ninkaas faraha iga qaada. Anaa wax weydiiyey, salfudaydka iga dhaaf niyow, ninka ii dhaaf, ku soco.
Marka maabku waa Somaliland.
Fikirka meesha ay aaminsan yihiin waa SSC iyo Buuhoodle iyo Laasacaanooda. Maxaad kaloo i weydiisay? Qadiyadda dastuurka xaggee ka maraysaa? Qadiyadda dastuurkuna waa harti Daaro. Saddexdaasaan kaaga jawaabay inaad qadiyad dastuur oo dawliya oo mujtamacu ku qoran oo jaamacada lagu soo dhigtay ma aha, waa harti Daaro 2023 ku soco dastuurkooduna waa
Xagee xad waa xadkiyaan kaa rabaa marka, xadkii aaw, aaw xadkii?
Somaliland de waa ku qabso, ku qadi maysid, waa Somaliland.
Ah, waa kaa qanac, waa kaa qanaca marka aad iyo aad. Qofku waxaa la rabaa moogto sida aan wada hadalna aan heshiino waa. Soo dhawow. Haddana waxaan su'aalayaa, bal isuga waa idin siinayaa hadalkayga waan qodobaysanayaa. Haddana waxaan su'aalayaa, waxaa yimid curadkii guud ee Daarood. Bal hadalkayga dhegeysta, inaan qolkaygu qolo gooniya iyo midna aysan lahayn aan idiin sheegaya.
Haddaba raalli ahow, raalli ahow. Haddaba inaan kuu xulan yahay, please, raalli ahow.
Haye, ma ku siina adiga? Okay, adiga ma ku siina? Ma iga jawaabaysaa?
Maya, ha isiinin. Maxaad ii siini? Ka hadda soo galayna waad siinaysaa, anigayga caawa dhan hadlayana waxaad leedahay muud gal. Waay?
Waa ku siinaa marka, ina si daacada iiga jawaab marka, haddaan ku siinaya u kaadi.
Si daacada baan kaaga jawaabaya anigu, macnaha maxay tahay? Waxaa si daacada baan kaaga jawaabaya. Caawa fiidkiina qolkaaga waan soo fuulay.
Iisu marka, iisu, iisu. Ha qaylin, ha qaylin, ha qaylin.
Please, please, Allah ku barakeeyo, dhegeyso. Anigu ma jeclin.
Ha qaylin, iisu, waa ku siinaya. War su'aalaha ku weydiiyo.
Anigu ma jecli, anigu qolkaaga kuma soo duulin, qolkaagana inuu kaa xidhmo ma rabo.
Walaalo, waa ku siinaa. Iisug, waa ku siinaa hadalkaada, iisug please. Xasano, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtay saddex qodob adoo cadiifad iyo qabiil hebel iyo reer hebel midnaba aan ku qotaynin. Lambarka koowaad, waxaad ii sheegtaa maamul ayaad sheegee, laakiin dunida iyo caalamka dhan iyo Soomaalidu dhan ay u yaqaanaan inay Somaliland kaba soo qaado xagga tago. Marka adiga taadiyaan rabnaa inaan dhabiyo ceel u yeeshid. Warka waxaa la rabaa moogta fur iyo falleer inuu leeyahay toosh. Waxaan kaa daba wataa aniga afar qaadoo weyn oo iyo cabaysa iyo xallal. Waa kaa inaan ila niqaystidaan kaa rabaa oon doodno. Haddaan kaa yeeshana aa xaggaa ka bartid, haddaad iga yeelatidna aan ku idhaa good job, waa guulaysanaysaa, hore u soco aan ku iraado. Taasaan rabaa. Qabiil ahaan kuuma necbi, reer ahaan kuuma necbi, system ahaan kuuma necbi, laakiin aragti iyo mabaadida adiga kaa dhaadhacsiisan iyo ta aniga iga dhaadhacsiisan waa inay ishaleesho, waa inay is aqbasho. Okay, saddexdaa qodob haddaan u gudbayaa. Qodobka koowaad, waxaad ii sheegtaa maamulka aad sheeganaydid xagguu ka diiwaan gashan yahay. Hadduu aad meel heblow ka diiwaan gashan yahay aad leedahana, qaanuunka iyo qawaaniinta uu ku yaalla, dastuurka uu ku yaalla inaad ii caddeedo, iyo qodobka uu uga yaallo, iyo firqada uu uga yaallo, iyo artikelka uga yaalla. Si fiican hadalkii u qodobaysaya, artikelka uu uga yaallo iyo qodobka uu ku qoran yahay waa inaad ii sheegtid. Waa kow. Pointiga kaloo labaad, qariiradda uu ku yaalla ama maabka uu ku yaallana waa inaad ii sheegtid. Meesha uu ku yaallo maabkeedana waa inaad ii sheegtid. Waa lambar 2. Bal si fiican reer committee soo xasuusiyey ninkan. Waa lambar 2. Okay, xaduudka uu leeyahana waa inaad ii sheegtid. Ulferes, xaduudka uu leeyahana waa inaad ii sheegtid. Waa lambar 3. Okay, beelaha beelaha
Qaraacisay aan xasuusiyay kaadi. 100,000 baa idinku
Waliyo shaashada hooyada wastee moog laga gal shaashad layne.
Waryaa is Waad akhlaaq daranta nin.
War hooyaha caayin. Hooyaha caayin.
Anaa kaa raaligeli. Xaal qaado, xaal qaado shiiqow. Waraniyo waa kanaad ma ninkaan weydiina hooyadiis cayna ka war. Hadda ninkaan hooyadiis maada cayna, hooyadaada cayda. Warniyow, si akhlaaq la aan wada hadalno, billi calaykum.
Haya, waa dhamaystay.
Warniyow sorry dhe, warniyow sorry dhe, war tooba dhaniyow waxaan fiicnaa.
Waayo, war tooba odhan maayo horta, ugaasi dhegeyso, dhegeyso horta.
Warniyow, warniyow, hadda iisu, warniyow iisu, war ilaahu ilaahay Allah kaa
Please. Maya, waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Hadda ma dhamaysana, iisug. Warniyow iisug, hadde iisug. Qodob kaloo afaraadaan raacsiisanaya, reer committee xasuusiya.
Beed labaad ii saddex baad ii sheegtay, laakiin ka afraadna ku darsan.
Maya, afaraan kaaga dhigaa, afaraan kaaga dhigaa, iisug.
Ha iiga dhigna saddex, saddex waan kaaga dhigaya, iiga dhig.
Maya, waa ku dhegaysanaa haddaad rabto hal saac hadal. Qodobka kaloo afaraad, meeqa reer baa maamulka kula leh? Maamulka aad sheeganaysid meeqa reer baa ku midaysan?
Ma ka baxda?
Afartaas qodob iiga jawaab.
Ma ka baxda min adeero? Ma ka baxda?
War ku soconee.
In adeero, Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Halkan anigu cadiifad uma soo fuulin, halkan anigu cadiifad uma soo fuulin. Qolkaagana nin ku soo duulay ma ihi. Ninkan weyne hadlayana waa 90 jir aabahay.
Nin ha aadin, anaa kula hadlay, aniga ila hadal, billah calaykum.
Horta maadaa ila doodaya mise qof kalaa ila doodaya? Waa su'aalay, su'aal kaliya aan ku su'aalo, please. Maadaa ila doodaya mise qof kalaa ila doodaya?
War anaa kula doodaya, aniga ila dood. Maxaa qof kale kaa
Waay adigu seebaad iila doodaa? Sifaha adigu aad iila doodaysid macnaha maxaa tahay? Waxa la yidhahdo UK baad, macnaha maxaa tahay, UK baan joogaa baad igu tira caawa. Okay, sax, anna Turkan kula joogaa. Macnaha xataa qiradaha adduunka, macnaha maxaa tahay, waxa iyo formation iyo systemka dhanna waan isla wada garanaa, sax? Macnaha maxaa tahay, waxa la yidhahdo waxa meesha igala doodaya adigu total Ilama doodi kartid.
Yaa aliya rasuul.
Ma nin Somaliland baa ila doodaya mise adiga oo Hawiye ah oo macnaha maxaa tahay waxa la yidhahdo fuqshiniya baa ila doodaya?
War anaa war yaa war anaa Somalilandana.
War su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaab.
War maxaa
Aniga Somaliland ha ila doodo, laakiin adigu adoo
Su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaab.
Walaal, hadalka maad siisaan.
fuqshinaya in adeero please ilama doodi kartid.
Waa kaaga jawaaba iyo adoo
Marka macnaha maxaa tahay haddii meesha doodi taalo oo wax la falanqaynayo maya salaamu calaykum.
Horta Soomaaliya maxaa aragtay?
Horta maxaa lagu daraa? Calaykum asalaam. Soo ma aynu isfahano, please. Macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdaa, waxaan ku idhi adiga oo Hawiye ah, Hawiye ahaan iila dood.
Hay baashi waad leexisay.
Adiga oo Somaliland Somaliland iila dood, laakiin adigu macnaha maxaa tahay qolkaa leedahay dhexdhexaad baa tahay.
Waryahay, baashi waad leexisay. Hawiyenimadiisa ka baxo, dooda dooda ka jawaab.
Macnaha maxaa tahay formation formation in adeerow adiga ku yaala dadkan meesha kugu jira ma dad tuulo abaa, ma dad qaafilabaa?
Su'aal adag.
Macnaha maxaa khaldan?
Su'aal adag. Waa qaadir.
Macnaha muxuu tahay waxaa leedahay anigu wiilashan baan la doodayaa, wiilashan baan la hadlayaa, wiilashan baan qariiradooda iyo formationkooda iyo qolkooda iyo macnaha muxuu tahay waxa leedahay wadadoodaas marinayaa.
Walaal, ii dhegeyso. Walaal Xasanow.
Laakiin adigu adiga oo Hawiye ah, in adeerow please Allah ku barakeeye, Hawiye macnaha muxuu tahay sharaf iyo karaamaanu kala mudanahay.
Xasanow. Horta Soomaaliya maxaa aragtay? Soomaaliya maxaa aragtay? Ilaahay ku dhaariye. Haye, hooyaday caay waaye, waa ku dhegeysana. Bal haddeertaan hooyaday caay inaad caayda rabto.
Maya, ma caayi karo anigu hooyada ma
May may qofku markaanu
10 daqiiqaan ku
caayo.
qofku markaanu doodhayn qofku markaanu
siiyaa, ma caaye.
Waar hooyada anigu ma caayo, please, Allah ku barakeeyo tiri macnaha
doodhayn wuu xanaaqaa. Ninkani kama
Day fiiri.
muxuu tahay waxa la yidhahdo
jawaabi karo, wuxuu la xanaaqaya qiiq isku qarinaya.
Day, dhegeyso. Walaal afkaagoo ku fiiri, dhegeyso walaal, dhegeyso.
in adeerow uma sidii uma firi.
Aniga kula hadlaya nin reer Somaliland ah, dhegeyso, nin Hawiyaan ah, bal si fiican hadalkii u dhegeyso, nin Hawiyaan ah. Nin Hiraabaan War hadda ii War hadda ii sugo hadal, war hadalkiisu.
Anigu adigu weliba waad hadlaysa, anigu waan ku dhegaysanayaa. Ku soco. Ku soco.
Nin Hawiyaan ah, nin Hiraabaan ah, nin Habar Gidiraan ah, nin Caayrahan ah, nin Caroole Axmedaan ah, nin Ayaanlahan ah, nin reer Faqashiniyaan ah, nin Somaliland dharahan ah, ilaa dood.
Ku soco.
Oka soco haddaba.
Lama rabee halkaan caqli iga dhaadhici, caqliyad halkaan dhigo, anuu ma aqaani halkaad erey la yaqaana dhigo, ii sheeg xaggee waxaanu ka shaqeeya.
War maxaa Masaanaad mas-uul dhan ku tahay, masaanaad mas-uul dhan ku tahay ood qol dhan ku haysatahay anyanyanya sida gabdhaha yaryar u hadlayne. Macnaha maxaa tahay waxa la yidhahdo sidana mas-uuliyad kuma qaadi kartid, mas-uul ma tiidi. Macnaha maxaa tahay mas-uulka, qofka mas-uulkii macnaha maxaa tahay heer caalamna waa joogtaa, heer caalam heer caalam waa joogtaa, adduun weynaha ama caalamka maxaa macnaha maxaa tahay waxa la maad baxaan bixine si aad u gashay maxaa maya qol baad inaad iska gashay adaga noocan oo kale ana waa la xiraa.
Special need weeyaan. Waa special need.
Marka okay, mas-uuliyadaadu waxaa weeye dadkan inaad dhexdhexaad u noqotid. Macnaha maxaa tahay maxay tahay ma gabadh yaroo dhoocila baa tahay? Meesha waxbaa lagu falanqaynayaa, macnaha maxaa tahay wax dood baa taalla. Haddaad Hawiye ahaan iila doodaysid, welcome, waan soo dhaweynayaa, okay, sax. Haddaad Somaliland igala hadlaysid
Xasanow, Xasanow, su'aalaha ka jawaab, su'aalaha ka jawaab. Xasan, ninkuu ku weydiiyey su'aaluhu ku weydiiyey uga jawaaban.
Bilis Allah bar oo maxaan uga su'aalaa, maxaan uga jawaabay? Ma su'aasha aan uga jawaabayo su'aasheeda macnaha maxaa tahay wax leedahay marka aan
Kale u dhiib haddaanad garanayniyo inankaa
Su'aalu caadi ku weydiiyey uga jawaab,
helo ee marka
inanka
amuu iska gal, anaga uga jawaabayne.
War cunayo u dhiib, cunayo u dhiib. Xasanow, muur galniyow. War cunayo, ku soco.
Aniga horta waxaa qurux badan sida barnaamij si jawi degan loo wada hadlo, qaylada iyo aflagaadada iyo caydana meesha laga saaro. Waxaan rabaa Soomaaliya su'aalihii inaad hal mar igu soo celiso si aan isula fahanno.
Okay, waa kugu soo celinayaa. Lamber 1, waxaad tiri aduu horta ma dadka fikirka Somaliland dhirnimada aaminsan ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Aan iska kaa hubiye.
Ma inaad horta fikirku hay dambeeyee.
Maya hadda maya hadda waxa qofkan weydiinayo qofkii Somalilander ah dee waa isla Somalilander baana, laakiin qofkii Somalilandernimada ka soo horjeedo wuxuu uga soo horjeedo oo maamul sheeganayo ayaan rabaa inaan wada doodno.
Markaas
Aduu haddaad reer Somaliland ila tahay, sharaf iyo karaamo, laakiin haddaad Somalilandernimada ka soo horjeedid.
anigu Anigu nin Soomaali oo reer Laascaanooda baan ahay. Marka su'aalaha i weydii, markaasaan kaga jawaabay fikirkaan aaminsanahay si degan oo aynu isu fahneen aynu wada hadalno.
Hadda u kaadi, aniguba Laasacaanoodaan ahay, Somalilanderna waan ahay. Aduu mas ila Somalilanderkaa taa mase dadka dhaliisha qabaata oo kamid taha iyo qanci?
Kuwa dhaliisha qabaana, kuwa dhaliisha qabaana ka soo qaad.
Ha, okay, oo maamulka iyo waxay aaminsan saas kuwaasaa kamid tahay soomaan?
Haa.
Sharafi karan. Okay, waa kaa qancinaya. Marka ani iisu lambar 1 waxaad ii sheegtaa maamulka aad aaminsan tahay dastuurka uu ku qoran yahay. Si waxaa la rabaa dama ogta xigmadaysan. Haddaad tirahdid Soomaaliya uu ku qoran yahay, marka horeba sii afiifanaya u fiirisaya Soomaaliya dastuurkeeda, maamul goboleedyada Soomaaliya hoos yimaado, lambar 1 waa Puntland, lambar 2 waa Galmudug, lambar 3 waa Hirshabeelle, lambar 4 waa Koonfur Galbeed, lambar 5 waa mataqaanaa waa Jubbaland. Shantaas maamul goboleed baa ku qoran. Farqada 92aadayna ku taallaa, artikelkeeda halkaasuu ku cadiya. Waxay leedahana mataqaanaa jamhuuriyaddu ay xaq ahaan u leedahana way ku cadiya. Waxay mataqaanaa ay maamul goboleedku leeyihiinna way ku cadda. Waa qodob halkaa waa kaa sii afeefta. Ogow, Soomaalida waxay tirahdaa ama afeefa hore lahaw ama adkaysamada madaxaw. Taas waa halkaas. Waxaan kaa rabaa dastuurka aad ku qoran tahay inaad ii sheegtid, waa qodob. Qodobka kaloo labaad, waxaa ii sheegtaa maabka maamulkaas uu ku yaallo, waa labo. Waxaad kalood ii sheegtaa xaduudku meesha uu ku leeyahay, xaduudkiisa uu yahay, waa lambar 3. Waree committee ugu soo celceliya hadhow. Lambar 4, waxaad ii sheegtaa maamulka aad sheeganaysid yaa ku midoobay, imise beelood ama qabaa'il baa ku midaysan. Iga jaahil bixi. Bismillah.
Okay, waa kaaga jawaabayaa. Horta meesha hadda maamul baa ka jira sanad jirsaday. Maamulkaana waxaa la dhahaa Waqooyi Bari State of Soomaaliya.